Daawadayaal, halkan aynu taaganahay waxaa ka dhacday arrin cajiiba. Hooyadii inanteedii oo sugalaas ahaa 7 sano, 4 sano ayuu soo wada dhiganayay maxadka Dacwa iyo 3 sano ayuu dhiganayay jaamacadda Albayaan. Maanta waxaan ka waraysan doonaa dareenkooda, iyagoo waqti badan soo wada qaatay 7 sano sugalaas ahaa. Marna hooyo ay u ahayd awaal isku haayeen, marna ay arday sugalaas ay ahaayeen, 7da sanoba siday sheegeen. Markaa bal waxaan eegi doonaa inanta ayaan ku horeysi doonaa ama ardayada, si ay hooyadii bal uga wararto marxalada ay soo mareen. Ee walaa soo dhawow hooyo, waxaa sugalaas ay muddo 7 sano saad ii sheegtay, saaxiiba ahaydeen ayaan ahayn bad igu tiri. Sidoo kale waxbaa soo wada barayeysan, soo galaas baan ahaydeen, waana maamo waana hooyada. Bal ka waran dareenkaas iyo farxaddaada, maadaama hooyo 7 sano kula soo galaas ahayd, adiga farxintii leeg ku samaynaysa arrintaas?
Wallaahi aad baan u faraxsanay maanta oo kale inuu Ilaahay waxa maxad oo dhan iskale Allah subxaana watacaala oo maanta i soo gaadhsiiyey oo maalin in badan sugay maanta oo kale. Hooyaday waan wada qalinjabinayna oo laba farxadood, aniga waa xil musani baa dhawoobay baan leeyahay, aad baan u faraxsanay.
Wey hooyo waxay sheegtay inay 7 sano sugalaas hayeen. 7dan sano ma sugalaas baa kusoo dhamaysanayseen mise mararka qaar baad kala baxayseen oo kala galaas noqonayseen?
Ma isku galaas ma hayn 7 sano.
Wey mararka qaar sidee wax usoo wada bari jirteen?
Wallaahi waa alxamdulilah, markaad hooyada wax wada qaybaysaan, casharaanta wada wadaagaysaan, gurigooda joogtaa, was caawinaysaan, alxamdulilah.
Wey hooyo soo dhawow, inantaada maanta la qalajibinaysaa, sidoo kale ardayda qalajibinaysa jaamacadda Albayaan ka baxaysa ka mid tahay. 7 sano ayaad ii sheegtay inaad soo wada dhiganayseen. Bal maanta farxadda inay dareenkiina ka warran, maadaama inantaada sugalaas haydeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. In badan baan hiigsanayay halkana soo gaadhno, annagoo aniga inantaydu maaragtay soo wada qaadanay waxbarasho fara badan oo ay maxadu dacwa ka mid ahayd, oon soo qaadanay 3 sannadood, iyo haddoo aan jaamacadda iyadana 3 sannadood, iyo haddoo jaamacadda iyadana aan kusoo dhiganay 3 sano aan soo wada dhiganaynay. Dee kolley farxad ka qiimo badan ma garanayo runtii, aad baan u faraxsanahay.
Way ka waran dadaalkiina mustawihii koowaad maraa ka soo bilowday maxadka, saad ii sheegtay waxaa ka soo bilowdeen taxtigaa ka soo bilowdeen ma beyska ka soo bilowdeen, ilaa 7 sano maa soo wada wadeen waxbarashada, hayaanka waxbarasho?
Wallahi alxamdulilah, waxaan soo wada qaadanay juhdi fara badan. Mar waxaan ahayn hooyo inanteedii, dhinac saaxiib baanu ka ahayn, casharadaan wada qaybi jirnay, waanu soo wada jeedi jirnay, iyadoo mas-uuliyaddii guriga iyo tarbiyaddii gurigana iyadana ay halkeedii taallo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay si wanaagsan ayuu noogu dhamaystiray, aadna waan u faraxsanay.
Bulshada maxaa fariinta u samaysay?
Waxaan u diray inaanay maaragtay hooyadu yacni ay tahay qof maaragtay bulsho dhan soo saaraysa, aadna ay u qiimo badan tahay inay lahaato cilmi iyo aqoon. Aqoontana runtii yacni weyne iyo yari ma laha, ee qof walba siduu dadaalkiisa iyo juhdigiisa u bixiya.